Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan gor ala goortan soo gaara shartii like tab wadhankiini barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr arrimood annagoo soo kookoobi doona Cabdiraxmaan Ciro, ahna madaxweynaha Somaliland, ee la kulmay saraakiisha sarsare ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo waxaynu kaleynu ka hadli doonaa wasiirka warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle sidii ay ku habboonayd miyuu ugu jawaabay Soomaaliya mase uguma uusan jawaabin. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro aynu ognahay sidoo ololaha uu u galay, aynu ognahay inuu ciidanka ku digtay, iyo maanta bal wuxuu ku hadlayo muxuu yidhi markuu la kulmay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland. Hadafkayga koowaad ee himilada.
Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaan uu ka sheekeynayo, waxaan bulshada rabaa inaan la wadaago. Shalay markuu doorashada uu ku jiray uu ku faraxsanaa ciidankeenna ee oog fadhiya uu ku ololeeyey, maantana uu leeyahay hub casri ah, xuduudaha bad iyo berri iyo cirba inaynu ilaalino. Cabdiraxmaano, waxaynu kaa rabnaa xuduudda Somaliland iyo ilaaladeeda aad ka hadlayso waa yoocada. Ciidanka waxaa doonta ku hubay, saa doonta u qanci, tuhunka ku soo galay waynu ognahay Cabdiraxmaanow, laakiin waxaynu kaa sugaynaa ciidanka qaranka xuduuddeenna rasmiga in ay tagaan xilliga adiga laguu doortay waddankan ee 5ta sano mandate-kaad u haysato. Dabal u fiirsada hadalkayga, 5ta sano ee mandate aad u haysato ayaynu kaa rabnaa inay yoocada tagaan. Shalay baad ciidanka jabkoodii aad ku faraxsanayd. Shalay baynu ognahay odayaasha adiga ku matalayay inay ciidanka dhabarka ay ka jibiyeen, ee weliba waxaynu ognahay ciidankii reerreer u kala saareen. Maantana halkan waxaad la soo fadhiisatay adigoo ah madaxweynihii Somaliland, saa doontaba ku kaalay halkaano oo ma garanaysaa ama ku guuleyso ama hadiyadba ha lagaaga tanaasulo ha lagu siiyo, laakiinse ciidanka waxa maanta aad la shartagtay ee maanta aad u sheegayso ee aad odhanayso xataa 250% baan u kordhinayaa buu yidhi mishaaraadka. Bal waynu kaa sugaynaa 250% maxay noqonaysaa? Taas shacabka ka jawaabay qiimo intee la eg ayay bishii u xaadiri doonaan. Hubka casriga, hubka Muuse Biixi soo dejiyey ee Somaliland uu soo dejiyey mid la mid ah inaan loo soo dejinaynin waynu ognahay. Ugu horeyn inta ciidanka aad leedahay mishaarkan kordhinaya, xuduudaha ciidan adag oo xuduudaha bad iyo berri iyo hawo adkeynaya sugaya xuduudaha ayaynu dhisana markaad leedahay. Ciidanka Somaliland waxaad ka soo qaaday ciidan aan hore u dhisnayn, laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow ciidanka hore u dhisnaayeen. Calool jileeca halkaas aad ula tagtay ciidanka looma baahnayn. Xaqiiq baan kuu sheegay anugu. Ciidanka intaad ku soo meereysanayso hub culus iyo maxay war hub culus way haystaan Somaliland. Imise inaan halkan ka sheegaan diidanahe, imise markaan dagaalka ku jirnay ee huganta dagaalka aan kula jirnay ee weliba guuldarada aan kala kulannay, adiga Cabdiraxmaan Ciro ah ahna madaxweynaha Somaliland iyo kaadiriintiisa iyo odayaashiisa ee dhabarka ay ka jabiyeen ciidanka qaranka, imisaynu haysana hub cusub ah oo khatar ah oo weliba beesha caalamka nala yaabtay. Maantana halkan waxaad la soo istaagaysaa waayo Cabdiraxmaan waa madaxweyne ciidankii oo la kulmay, intaasunbaad ugu dan lahayd. Laakiin waxaynu kaa sugaynaa in ciidanka ay tagaan Tukaraq. Eegada Tukaraq waa meel sokaba, yoocada ayaynu rabnaa ciidanka Somaliland inay tagaan. Dee u fiirsato, shalay baa waxay lahayd xuduudiima waxay noqotay og, adaa maanta kursigu ku fadhiye, bal waa kaya ciidanka inaad geyso Tukaraq baynu kaa rabnaa. Haddaad gey weydo waa waxa ballanqaadka aad sheegtay wax alla wax ka jira ma jiraan. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro halkaa markaan iska dhiga, ninka la yidhaahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ee dadka qaar ay moodaan inuu yahay nin muwaadin ah. Qofka muwaadinka ah weliba xilka wasiirka warfaafinta haya waxaa loo baahan yahay dalalka shisheeyaha inuu ugu jawaabo si adag Ee aan la arag ee aan la maqal. Laakiin waxaan bulshada rabaa inaan la wadaago Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ahna wasiirka warfaafinta, inay fariga ku godan tahay. Daeegada hadalku isma saarna. Bal Axmed Yaasiin Soomaaliya sida ugu jawaabay, bal horta waa kaay, bal ileega.
Qarannimadeennii maanta way tisqaadaysaa, cadow badanna way leedaho, weerar baa lagu hayaa. Haddaynaan midnimada gudaheenna adkaynin, kala duwanaanshaheenna haddaynaan meel iska dhigin, waynu u nuglaanaynaa cadowga. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan fariin uga diro. Wuxuu yidhi: waxba yaanu xoolanaysiin, xeerna ii niqine, xaashe ee nin libinkaa xistiyey xumihii waa yaab. Dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ka talisa oo ku mashquushay siday Somaliland u curyaamin lahayd, oo xitaa ka masuugtay gaal iyo islaam, caddaan iyo madow, adduunyadii oo dhani wixii ay u qirtay ee ahaa dad tashaday.
Haddaba Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ahna wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Somaliland buu ummadda u sheegaya, uu leeyahay cadow bay leedahay. Ma cid moog baa jirta inay Somaliland cadow leedahay? Qof kastoo Somaliland deysar ah, inama iyo hablaba, waa 60 jir ilaa 6 jir, waa la wada ogyahay oo taasu daaha ma saarna. Cadowgeeniyo naga faa'iidaysan baa ka mid ah hadalladiisii. War shalay markay xisbiga Kulmiye uu talada hayay, waxay u arkayeen ninka la yidhahdo Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo kuwa kale ku fikirka ah in xukuumaddii Muuse Biixi inay ahayd cadow Somaliland gudaheeda kusoo duushay. Maantana wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo, inuu yidhaahdo cadow baynu leenahay. War shalayba Somaliland cadow bay lahayd, cadowgii Somaliland idinkaa raacay. Adeerayaal, runta laisku sheegaya, wax laisku qarinayo oo haba yaraatay Ilaahay abuurta ma jirto. Marka Axmed Yaasiin waxaan leeyahay, horeyse iyo dambayso dhagahaaga horta ha ismaqlaan. Haddii maanta aad xil aad hayso wasiir warfaafineed ee laguu dhiibay adoona u qalmin, ee dadka qaarna ay ku moodaan inaad tahay nin aftahan ah ee xilkaa ka soo bixi kara, waxaynu ognahay inaadan ka soo bixi karayn, laakiin inaad ummadda marahabaabiso annaga waynu kaa diidnay. Inaad ummadda jambal aad u dhigto annaga waynu kaa diidnay. Ummadda inaad jar ka turto annaga waynu kaa diidnay. Waayo shalay adiga iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay cadowga Somaliland baad soo raacdeen. War shalay cadowga Somaliland baad u basaasayseen. War shalay waxaad u basaasayseen dadkii doonaya inay Somaliland gudaheeda qalalaasa ka sameeya. Shalay waxaad taageerayseen nimankii buuraha galay, oo shalay waxaad taageerayseen nimankii ciidanka dhabarka ka jibiyey oo weliba Somaliland deysar ahaa. Maantana waxaad rabtaa inaad ummadda u sheegto, inaad tidhaahdo haddaynu nahay Somaliland annaga waxaynu nahay dal cadow leh. Cadow horeynu u lahayn 1991 wixii ka horreeyey ay war 1960 cadowgaynu yeelan ilaa aftarna cadow baynu leenahay, waynu ognaa. Cadowga aynu leenahay waxaa ka mid ah dadka adiga xukuumadda aad ka tirsan tahay ku jira qaarkood baa ka mid ah wadajirka Somaliland nacab, horumarka Somaliland nacab, ay Soomaaliya ma garanaysaa kaba qaad u ah. Axmed Yaasiin, maadaama aad tahay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, waxaa lagaga baahnaa si adag inaad uga jawaabto, laakiinse waxay gaal iyo muslim noo qireen ayay noo qiri la'yihiin. Haddee nin wasiir warfaafin sheegta sidaa uma hadlo. Laakiin dadka waxaan leeyahay bulshada Somaliland is odhanaya ninkan waa nin ahludiin ah, war hedha ninkan kala saara siyaasadda iyo diinta, waa nin af macaan, waa nin af macaan, laakiin uurkiisu marid uu yahay. Annaga waynu ogna Axmed Yaasiin xilkanna xil oo u qalma ma aha. War miyaad aragteen wasaarad arrimo dibadeed ee ka shaqaysa Somaliland? Ma hayno wasaarad arrimo dibadeed ee Somaliland ee shaqaysa ee jirta. Bulshada taasaa la wadaagayaan. Waayo wasiirka mar alla marka la dhaariyo waxaa loo baahanya inuu wadamada kusoo bixiyo socdaal, inuu wadamada siyaasadda Somaliland ka dhaadhiciyo. Dee lama hayo. Axmed Yaasiinna halkaana wuxuu rabaa inuu bulshada Somaliland oo yidhaahdo cadow badan baynu leenahay, midnimada gudaheenna waa inaynu adkaynaa. Midnimada gudaha Somaliland iyadoo adkayd idinkaa kala dhantaalay, idinkaa reer hebel yiri, idinkaa reer hebel yiri. Somaliland oo reer hebel taagnayn oo taagan tahay wax la yidhahdo duqmuraadiyad. Dee bal u fiirsato. Marka muxuu inoo sheegi Axmed Yaasiin? Odagan dhukuranna muxuu sheegi oo ciidanka kusoo meereysanaya? Muxuu sheegi wax alla? Waayo wax keliya wuxuu rabaa ama xukuumaddan fadhiidka ah eegada ama xukuumaddan aanay istaahilin waddankan inay maamusho. Anigu shacabka waxaan u sheegayaa, anigu nin jeclaysi halkan uma fadhiyo. Qarankan inaynu difaacnayn u fadhinaa, horumarkiisa inaynu ka shaqaynin u fadhinaa, eegada bulshada inaynu wax la wadaagno ayaynu u fadhinaa. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa Maanta cadow shisheeye waxaa nagaga daran xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo madaxda uu ka yahay, ahna cadowga Somaliland. Anigu hadda xaqiiqdan ka hadlaya, waayo cadowga gudahan sheegi jirno, maantana cadowga gudaha ayaa dalka qabsaday oo la wareegay. Annagana inaan ka hortagno waa mid aanu ku qasbannahay. War Cabdiraxmaan miyuu dhaqdhaqaajiyey wasaaradda arrimaha dibadda? No, muu dhaqdhaqaajin, asagaa madaxweynihii ah. Marka annaga waxaynu leenahay Axmed Yaasiin iyo Cabdiraxmaan waxay maanta bulshada ay la yimaadeen inaysan waxba ka jirin. Cabdiraxmaanow, adiguna shalay waad ku faraxsaneed jabkii soo gaaray ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana saraakiisha waxaad leedahay 250% baa kordhinaya, xuduudahaan ilaalinaynaa. War xuduudayada annaga waxa weeye waa yoocada. Ma yoocada tagtay intaad xilka haysatee, mandatekaad u haysataa 5ta sano tagtay halkaa, masemaada tegin? Haddaad ku 5 sano waxaa la isla gaaraa, haddaad ku tegi weydo 12 month waa sanad egada, waa sanad ama sanad iyo 8 bilood oo ah sanad iyo bar. Haddaad ku tegi weydo egada 18 bilood waa sanad iyo bar. Bal u fiirsa haddaba, haddaad ku tegi weydo yoocada Somaliland markii horena weji kumuu oolin, maantana waynu ognahay sidaa wax u wado. Arrimaha dibadda inaad ka liidato, arrimaha gudaha inaad ka liidato, beesha caalamkii ay Somaliland ma garanaysa contactigala lahayd inay dhabarka kuu jeedinaysa waynu arkaynaa. In aad Soomaaliya xataa wasiirka warfaafinta sidii loo baahnaa inuusan uga jawaabin ee adigu aad ka dambaysa waynu ognahay. Marka waxaynu leenahay Cabdiraxmaanow, qarankan midnimadiisa adiga horta lagaala tashan maayo iyo difaaciisaba, laakiinse siyaasadaha ee maanta aad u sheegtay ama waxaad kala hadashay ciidamada fulinteedaynu kaa rabnaa. Dikreetana waad soo saari, waynu ognahay. Ciidanka lacagta aad u kordhinayso ee aad leedahay dikreetan ku soo saari maxay tahay? Miisaaniyaddii 2023-kii iyo 24-kii baad imika 25-kii keentee ay wasiiradaadu ansixiyeen khamiistii dhoweyd. War marka waxaan leeyahay qaarta meel kasta aad joogtaan videogaas sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.